Xulka England ayaa guul weyn ku bilaabay wareegga guruubyada ee Koobka Adduunka, iyagoo 6-2 ku xasuuqay xulka Iiraan ciyaar ka tirsanayd tartanka Koobka Adduunka oo galabta ku dhex martay dalkaasi Qatar. Haddaba waxaanu eegaynaa shan waxyaabood oo uu saxay tababare Gareth Southgate oo ku hogaamiyey guushii ay ka gaadheen Iiraan. Inuu dhisay xiddiga Bellingham. Goolkii furitaanka xiddiga Bellingham waxay ahayd natiijada aaminaadda soo dhismaysay in muddo ah oo tababaraha England Gareth Southgate u muujiyey da'yarkan. Xiddiga khadka dhexe ee Dortmund waa 19 sano jir, laakiin wuxuu durba 18 kulan u saftay England, isagoo u muuqday laacib weyn oo heer caalamiya kulankii galabta. Kubaddii madaxa ee uu hoggaanka ugu dhiibay England ka hor wakhtigii nasashada waxa ay dejisay welwelka England ka hor inta ayna goolal ku xaaqin Iiraan. Wuxuu sidoo kale qayb ku lahaa goolkii saddexaad ee England. Inuu Saka ka doortay xiddiga Foden. Ka hor ciyaarta, taageerayaasha England ayaa ka qaylinayay in xiddiga Man City ee Foden kursiga kaydka la dhigay, laakiin ugu dambeyn waxaa caddaatay in Southgate uu ku saxnaa inuu Saka ku bilaabo oo uu Foden kaydka dhigo. Xiddigan Arsenal ayaa muujiyey sababta uu yahay laacib Ingiriis ah, isagoo dhaliyay laba gool oo mid ahayd gool aad u qurux badan. Saka wuxuu u muuqday mid kursiga kaydka ku sii hayn doona xiddiga Foden. Inuu aaminay Sterling. Xiddiga Raheem Sterling qaab ciyaareed fiican uma soo bandhigin Chelsea xil ciyaareedkan, laakiin maanta waxa uu cagta la dulmaray difaacyada Iiraan. Marka la eego ciyaartoyda uu haysto Southgate, ma jiri lahayn dad ka cadhooda in Sterling kaydka la geliyo, laakiin wuxuu tababaraha kalsooni u muujiyey Sterling, kaasoo isna ku abaalmariyey gool iyo qaab ciyaareed cajiiba. Afar difaac oo dambe. Southgate waxaa looga bartay inuu shan difaac oo dambe ku ciyaaro labadii tartan ee ugu dambeeyey, laakiin kulankii maanta wuxuu ku soo shir tegay 4-3-3, wuuna ku faa'iiday. Waxaa laga yaabaa inay sabab u ahayd xulka ay la ciyaarayeen, maadaama ayna dhicin inay cadaadis badan la saaro difaacyada England, laakiin waxay ahayd go'aan caqli ku dhisan oo natiijo weyn u keenay. Beddelkii saxda ahaa ee xiddiga Rashford. Xiddiga Rashford wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay Koobka Adduunka, isagoo garoonka ku jiray keliya 49 ilbiriqsi. Saddex taabasho kadib wuxuu soo taabtay shabagga. Waqtigii goolka dhalinaya waxay ahayd muhiim, maadaama markaa Iiraan gool la timiday. Southgate wuxuu durba helay xiddig uu ku tashan karo inuu beddel ku keeno haddii ay xaaladdu ku xumaato.